Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Geelena waxau yidhi:
الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waa maalin kelideen aan leenahay maaha, waa maalin adduunka oo dhan leeyahay. Waa maalintii la doonayo in adduunka lagu baraarujiyo qoraaga xuquuqdiisa iyo waxa uu maskaxda ku hayo, sida uu u tabinayo, in lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo, la tuso in ay dadweynuhuna ay u baahan yihiin, ay u haraadan yihiin aqoon mar walba biiraysa. Nin waliba oo ifka ku nool iyo haween waliba waxbay xambaarsan yihiin, waxbay aaminsan yihiin, waxbay ku fiican yihiin, waxbay isleeyihiin. Maanta waxaad yacni tabin kartaa, ha yaraatee ha badato, iyo anwaacda ay kala leedahay oo dhan. Gaaxda dadka qofka bani aadamkiihi wax weyn oo qaaliya wey, maxaa yeeley adduunka idil wuxuu ku dhismayaa waxaa dadkaasi ay soo saarayaan, ay dhiibayaan, ay laga faa'iidaysanayo, la akhrisanayo. Ka yara iminka dhashay waxa uu ku barbaarayo waa wixii dad kale ay qoreen. Marka waxa weeyaan ciid horta waa ciid, waa kow, waa ayaan xasuusneed. Laba, saddexna waxa weeyaan dhiirigelinta iyo xuquuqdooda, waxa maalkoogii waxa uu yahay waxa ay maskaxdooda ka keeneen. Dee tan la tirinayo maaha, waa tu in la aqoonsada ay tahay ee baanka la geynayo maaha, ee xisaab lagu qoranayo maaha. Waxa weeyaan tu inay marka dadku dee adduunkii iyo teknolojiyigii intuu sahliyey in wax la qori karo oo kombyuutarku uu aad u sahliyey, u fududeeyey, dhankan kalena caajis buu maskaxdii geliyey, maskaxdii buu caajis geliyey oo nin waliba uu arkaya, uu marinaya, uu dhaafaya warkii, uu dhaafaya. Intaasaa igu filan buu leeyahay, intan yara gaaban SMS baa la yidhi, short message, halkaa uun kaga tag wixiiba. Taasina waxay ragaadinaysaa aqoontii yacni horu socodkeedii yay, oo dadkiiba bogagii ka caajisaya. Dadkeenna de yacni waxaad arkaysa halkaa kolkaan soo galnay wixii buug yaallay oo dhan, haddaan idhahdo imsaad iibsateen iminka, zero unbay soo baxaysaa, zero, waxba waxba unbaad oranaysa. Haddana haddaad qaaddo unad aqalka iska dhigtana, qof kale unbaa kaa hoos qaadi kari lahaa oo laba eri ka baran lahaa ama saddex. Madax jeclaade sidii ina ceelaya sheegay ya mise waxa weeyaan yani waad ihmaal, waad isdiidsiinaysiin, ma garanaya waxay tahay. Laakiin annagu waxa aan isleenahay maanta in aan xoojinno xuquuqda fanka iyo hal abuurka iyo qoraaga iyo farshaxanka, intuba waxa weeyaan wax maskaxda ka yimid. Ninkii Ababa halkani kolka uu gabay qiimo leh oo aad iyo aad aniga ii cajabiyey, kolley idinkana uu idin cajabiyey, ayuu halkan inaga maqashiiyey. Waa dee ninkaa dhalinta yar lad arkaysaan, waxa uu soo saarayaana ay yihiin wax qiimo leh runtii. Aniguna inaan hambalyeeyo idinka dhexdiina.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo sii wata khudbadaasi ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay dardargelin tallaabooyinka kor loogu qaadayo xagga qoraaga iyo sidoo kale aqoon-yahanka hal abuurka, iyadoo dhowaana qodobka laga dari doono buuri xarunta qaran ee daryeelka arshiifka iyo sidoo kale ama madxafka iyo akhriska loogu talagalay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa kan caynaashaha dalka mar kale daawadayaal la socod wanaagsan.
Wasaaradda dhaqanka iyo diinta way isku xidhan yihiin, maxaa yeelay way isbuuxinayaan. Kolka sidii fiicnayd ee toosnayd ee Alla yidhi lagu dhaqaajiyo dhaqanka weligood isma diidin. Intaa aan jirnay, intaa aan maqalnay, intii aan ka soo dhaxalnay dadkeennii oo dhan, ta cusuba iminka la wadwada maaha teennii aan sheegay. Dhaqanka iyo diintu inay isku xidhnaadaan waxa weeyaan dad baa nala yaabay kolkii wasaaradda aan samaynay, laakiin anigu waxaan is idhi waa sax weeyaan. Wasaaraddaasina howlaheygii way sii kordhisatay hawsheedii, yacni sharaa'ix wixii qaybo qaybo dhaqanku uu lahaa kolka isku soo ururisay dadaal weyn bay u gasho. Waa kaa wasiirka maaliyaddana waa laysku haystaa. Waxa weeyaan in xuquuqda hal abuurka in la xafido, wixii idaacad iyo telefisyoon iyo u maray oo dhan fanaanna in wixiisii ay u xisaabsan yihiin oo uu qaato. Hees lagaa qabtay unoo mar la sii daayey oo salaamo idaacaddu ku tiraahdo waa la diiday taa. Inta goor ay u martaba waa inuu waxaygi qaato, maxaa yeelay waxbuu ku buuxsaday dee kaniba kan idaacadduba meel buu ku buuxsaday oo wuxuu leeyahay yani zabuun buu leeyahay, dad macaamiilo ayuu leeyahayo oo dee uu ugu talagalay oo cajabiyey oo ay doonaya oo doonaya inuu maqashiiyo. Bilaash maaha dee uu iska bixinaya wixii. Waxaan dee droit d'auteurkuna waa xafidaadda aqoonsiga iyo kaydkii isagu maskaxdiisii oo ina buu dhigay loo kaydinaya oo loo haynaya. Iyaduna waxa weeyaan dowladda waajibaadkeeda ayay ku jirtaa. Maxaa noo hadhay kolkaa? Waxaa noo hadhayaa fanka isagana in saray loo qaado. Waxaan doonaynaa kolkaan intaa isla helno in qoraalka aan kordhino, qoraalka inaan kordhino ayaa loo baahan yahay. Waxaan jecelnahay in ma garanaysaa sanadkani bibliotega nationaalka ah ee dhismaheeda gacanta lagu hayo, sida uu sheegay ninkii khabiirka ahaa ee ka socday loo keenay meeshan inuu bal arko waxna ka bixiyo waxna uu yani isaguna waa kaa yidhi waxa ugu weyn ee maanta dalka aad qabanaysaani bibliotek dadka reer Jabuuti dhammaantood ay ka faa'iidaysan karaan weeyaan. Lacag fara badan ayaa ku baxday. Insha Allahu tacaala sanadkan markuu dhammaadkiisa ayaan rajaynaynaa inuu hirgalo. Bibliotegaasina waxa uu ku naban yahay arshiifkii oo maxaa isku dhejiyey baa la yidhi meesha waa sidee, waxbay dhan bay iska soo galayaan, iyaguna dhan ayay iska soo galayaano. Arshiifkuna waxa weeyaan xusuustii dalka weeye, jiritaankiisa iyo mujtamac oo dhan iyo idaaraddiisi sida loo maamulayay wakhtigaasi intii dad jirtay. Daraar walba halkaa dhig, maanta sanadkan sooma dhaban xidhxidho halkaa dhig nidaamide.
20 sano, 50 sano dabadeed, yarka ardayga ee doonaya inuu ogaado xididkiisii iyo dowladdiisii iyo waalidkiisii, waxa ay meesha ay ka yimaadeen iyo sida ay yihiin, siday isku maamulayeen, waa inuu ka helaa de halkaa. Xaggana biblioteegii, xagganina arshiifkii, sidii kayd wanaagsan oo scientific ah oo nadiif ah oo ma garanaysaa lagu talagali karo in laga abuuro. Waxa aan leenahay qoraaga inuu tiradoodu sii badato ayaan rajaynaynaa oon doonaynaa oon soo dhoweynaynaa runta haddaasha. Annaguna waxaan doonaynaa in sidaa aan u karaameynayno in ay iyaguna isku karaameeyaan, dadaalkooga sii wadaan. Haddii ay yacni dadkii communitigii uu isjiirjiir batay, waan joognaayo annaguna yacni hiil wixii aan u samaynayno diyaar baanu nahay, hadday naftooda tahay, haddii ay mustaqbalkooga tahay iyo haddii ay xuquuqdooda tahay intaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.